Wiil 17 jir ah oo ku nool deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sameeyay diyaarad macmal ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan Axmed Dalka ayaa inoo soo diray.
Cabdulaahi Qosoldiid oo 17 sano jir ah oo ku nool degmada Xarfo ayaa sameeyay diyaarad. Diyaaradan ayaa ku qaadatay muddo 2 bilood ah. Waxaa Cabdulaahi diyaaradan ay haatan u muuqataa diyaaradaha caalamiga ee dunida laga isticmaalaa. Muhandaskan yar oo da'diisu ay tahay 17 sano jir ayaa waxa uu dhigtaa mid ka mid a iskoolada ugu faca weyn ee degmada Xarfo ee Hurre Secondary School, waxa uuna ka yahay fasalka Form 1. Cabdulaahi Qosoldiid ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku taamayey in uu sameeyo diyaarado ka badan iyo farsamooyin kale.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf Jaamac. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ahay oo jira 17 sano. Waxaan dhigtaa Suldaan Hurre Secondary School. Waxaan ku noolahay degmada Xarfo. Hibadeeda ayaa ii geysay inaan sameeyo diyaaradaha noocaan ah. Diyaaradda ujeedaan waxay igu dhalatay inaan sameeyo anoo yar oo waxaan u maleynayaa inaan jiray 5 sano. Ayaa waxaan sameyn jiray waxyaalaha yararkaas, sida waxyaalaha adugu waxba intaa iska soo qaataa se sameyn jiray. Marka anigu waa fakeray, Ilaahay wuu i gaarsiiyey waqti dheer iyo caqli taam ah. Waxaan ku fakeray diyaarad inaan soo saaro, insha Allah, sida diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha sida miiga tuuro oo khatarta ah inaan usoo saaro dalkayga Soomaaliya. Diyaaradan ayaa iga qaadatay 2 bilood, 2 bilood iyo bishaan lagu jiro ayay iga qaadatay sameynta diyaaradan. Haddii aan helo qalab igu filan, waxaan soo saarayaa diyaaradaha nooca dagaalka iyo nooca caadiga iyo nooca weliba droniska, sida dalalka hormaray ay leeyihiin. Soomaaliya meesha ayaa ka qaadaya. Diyaaradan ujeedaan waxaa ka sameeyey nooca kartoomada iyo jiingado iyo qalab kala duwan, sida qalabka dinamooyinka, nooca qalabka lagala baxo raadiyaha ayaa ka sameeyey, sida waa kartoomo, tooshash, alaabaa isku geeyay, qalab isha fara badan ayaa ka sameeyey diyaaradan.
Muhandas nashqadeeya diyaaradeed, farsamo yaqaan Cabdulaahi Qosoldiid ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Puntland, ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan si uu u sameeyo diyaarad rasmi ah ama diyaarad ka duwan noocan oo kale ah oo noqota mid ummadda Soomaaliyeed ay ku damaashaadaan.
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, siiba madaxweynayaasha, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inay dhiirigeliyaan saan ugu soo saaro Soomaaliya diyaaradaha nooca kala duwan ee sida noocayaasha droniska iyo nooca miiga xambaaraha iyo nooca rakaabkaba. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan soo saaro diyaarado ee Soomaaliya leedahay.
Cabdulaahi waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee gobolka Mudug ka sameeya diyaarad noocan oo kale ah. Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, TV-ga caalamiga ah Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo.